Ceebahoodoo dhan inaa banaanka soo dhigaayo yaa teeda kale aa iigu handadeen maslaxooda muuqaal galmaa laga ahaaya. Ana adaa xaaskaaga ahaa hataa inaa Nairobi joogi aabiye cabsiiseen misana aad anoo ogeyn wax muuqaal galma ood igu samaysayna duubteen si ragnimadii social media lagu soo dhigi lahay aa loo baahan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa salaamantiin asxaabta meel kastoo adduunka ka joogta. Halkaan waa Soy Film Studio Channel, aniguna waa saaxiibkiin Casoy. Welcome back, guys, iyo muuqaal kale. Ahleen wa ahlan bikum. Waa yahay, saad ogtihiin, maalmahan waxaa ku sugnaa oo aa joogaa oo aa marti ku ahay oo runtii aan ku dalxiisaynaa haddii kale tiimaana macnaa magaaladii quruxda iyo amniga iyo weliba bilicda aan ugu dare iyo dalxiiska. Tee umalaynaysaa marka cadey minin aw ismaa martidii mooda munaafiq ee dhan, laakiin unuka ma moodin, ma fahamte? Waa kusoo leexana ayaantaa reer markaan nahay. Let's go, guys. Muuqaalka waxaa la rabaa muuqaalada kale inuu ka shidnaada maanta, sababta wax kale maahan, magaalada aan joogno waa magaalatul xadaara yaa akhi. Warkaas markaa ka imaado iyo magaalada Marko iyo inaan u mahad celiyo dhammaan maamulka iyo bulshada magaalada Marko. Kadib waxaan rabaa in aan ka hadlo mowduuc runtii taagan ee social media. Ani cajiib video laygu soo share gareeyey oo TikTok lasoo dhigay, haaf yar oo ay hadlayso Maslaxo iyo Catoosh. Sidaan wada ognahay, ayaan horena waa ka hadlay, dad waxay ahayn nolol ka dhexeyso oo isfahmi waayey, sidaan dareemaynay isqabsi fara badan. Muuqaala lasoo dhigay waaska ay ku jirto intaa wax saasa, intaa wax kaas qababa. Adiga alcamuum, barnaamijka wuxuu ahaa barnaamij la isla fahmi waayo. Horta Catoosh Ilka Fargeeto, hay, waa ku salaama, brother. Adi horna kuu sheega, adi dayuusaa tahay, 50 jeerna waa ku dhahaa. Maxaa waaye naagta xaaska eh iyo ninkeeda oo media keenayo oo marka horeba media usoo hogaaminayo, kadibna lala hogaaminayo naagta iyo ninkeeda markasta ninkaa dayuus eh. Adaa edab daran, waa kugu naqaa mar kale, adaa edab daran oo akhlaaq qabin oo marka horeba gabadhan media inta u soo hogaamisay, cawradaada bannaanka keentay, dad la share gareeyey, haddana waa ujeedda waxa jiro. Muhiimaddii aan ka nimaadno xaaladdu, waxaan maqli jiray yaraanteeda, xaalka alamtara waa dhaaf masla fahna, yacni faraka qabad ma leh. Waa arrintan meel xun ay maraysaa. War wixii hore waa laga yimid. Waxaa imaatay, asxaabta, in gabadhaba arrin ceeb ah oo cajaa'ib ah oo soomaalinimada dhaqankeeda iyo diinta Islaamka iyo xitaa dadnimada, xitaa ka bani aadanimo xataa runtii aanan meelna ka soo gelin ee maanta la timid oo ay ka sheeganayso Catooshare iyo Xasatoob iyo tiimkaas weliba oo akbar min akbar uu u yahay min bidaa ilaa nihaa'i arrintan Catooshare. Arrinka Maslaxa ay ka hadlayso runtii markii aan isla aragno, waxaan rabaa anigu fikraddeeda inaan ka dhiibto. Sidoo kale tayda keliya muhiim ahan, adiguna fikradaadu waa muhiim. Commentiga noogu waxaad adigu isdhehayso waa is leedahay, yacni arrinkan fikrad ahaan waa igaga aadan, waa ka hadli kartaa. Okay, let's go.
Sidna ceebahoodoo dhan inaa banaanka soo dhigaayo yaa teeda kale aa iigu handadeen maslaxooda muuqaal galmaa laga ahaaya. Ana adaa xaaskaaga ahaa hataa inaa Nairobi joogi aabiye cabsiiseen misana aad anoo ogeyn wax muuqaal galma ood igu samaysayna duubteen si ragnimadii social media lagu soo dhigi lahay aa loo baahan yahay.
Okay, yacni waa wax adigana aan la yaaban tahay, aniguna aan la yaabay, qof walba ee bani aadam ah ee dadnimo ku jirtana runtii wax ka yaabinaya ah. Horta waxay leedahay gabadha, sida aan hadalkeeda ka dareemayno, waxaad igu caagajuglayseen oo aad yani igu dhahdeen, yani igu tiri. Waxaan u fahmi karnaa single verb inuu yahay, laakiin arrintu single verb markaa maahan. Aad igu dhahdeen waa yani waxaad dareemaynaa in dad ay haysatay, yani dhowr qofood ama team ama laba qofood, yani igu dhahdeen. Ereygan Soomaali ahaan wuxuu u dhacayaa jamac, tusaale ahaan in ja already arrintu hal qof ay ka baxdo waa. Marka waxay leedahay waxaad igu dhahdeen video galma ah ayaa lagaa hayaa. Bal adduunyada horta, asxaabey, waxaan leenahay dadka horta meel fiican ma mareyno. Dadka horta caqlina Allah u yeelo, Allahna soo hanuuniyo. Sababta waxay tahay nin xaaskiisa waxaan maraynaa, fiiri, adduun waxaan joognaa nin marwadiisa dhahayo muuqaal galma ee aan ka haya. Macnaha waa wax aadan fahmi, waa incredible, waa yani wax aduna nafsiyan aad fahmi kartid maahan. Waa waxyaabaha xitaa sheedaanka, fiiri, xitaa sheedaanka nafsad ahaan isaga uusan isku quurin, waa yani inuu nafsadiisa yani kula kaco.
Okay, ka imow taas. Waxay leedahay marka muuqaal galma aad igugu cagajuglaynaysaan. Waxay ula jeedaa Catoosh iyo inta markaa la halmaasho. Waxay leedahay marka muuqaalkaas haddii aad iga duubteen, hadalkan bal fiiri, muuqaalkaas haddii aad iga duubteen intii aniga aan Nairobi joogay, biyana aad isiiseen, yacni waxyaabo maandooriyaan u fahma aniga. Waxay ka wadaa waxyaabo miirkayga bedelay ama i maandooriyey haddii aad isiiseen intii aan Nairobi joogay. Anigu laba mid ma fahmin. Laba arinba waxay u baahan tahay ogaansho rasmi ah. Tan koowaad, Catoosh Yare iyo Maslaxo maba isqabin miya? Macnaha laba qofood oo nin iyo naagtiisu isqabay ma aysan ahayn miya? Oo kalsoonida, yacni guurka iyo isqabidda kalsoonida ay abuurto aan annaga naqaanaa way ka weyn tahay in qofka qofka kale oo uga shakiyo in biyo yani wax laysugu daray iyo like in laysku sifaado ilaa heerkaas. Macnaha laba qof markay nin naagtiisa yahay intaas, yani fikirkaas ma imaan karo, yani sida aniga aaminsana. Ka imow haddii nin iyo naagtiisu ay ahaayeen, Catoosh Yare uu hadalkaana Catoosh Yare iyo tiimkiisii intii la halmaasho uu ka soo yeeray, Catoosh Yare waxaa weydiinayaa: war niihow, adu qof nuucee aad tahay haddiiba aad gaarsiisan tahay heer marwadaada aad ku tiraahdo muuqaal galma aan kaa hay jirin? Haddii hadalkaasba kaa soo yeeray, niyow qof nuucee aad tahay? Tan xigto, dadku Catoosh Yare yani iswadaan oo Catoosh Yare barnaamijkan garabka ku siinaayo, horta waxaa u sheegayaa wax adigu aadan jeclaan lahayn nafsad ahaan inaad nafsadaada samayso, sharafkaaga iyo sumcadaada iyo dadnimadaadana aad kula kacdo wax adiga aadan jeclaan lahayn. Qof walaalka ahna laguma hogaamiyo qoyskiisa iyo gurigiisa. Maslaxo, horta wixii Catoosh Yare dhinaciisa ugu imaado, anaga waxaan ku dhaqaanaa in uu ahaa saygeeda amaba ninkeedu ahaa. Waxaan u fahmi karnaa keliya inta badan qalad dhinacaas ninkeeda ka imaaday. Catoosh waxaa maraynaa miya adduunyo ninka naagtiisa uu dhahayo muuqaalaan ka haya? Yacni bal fiiri, waxaan maqli jirnay aniga markaa yareen nalakugu dardaarmi jiray waalidiinteenu dhahay: war xaaskaaga waa adiga cawradaada waay. Yacni tusaale ahaan xaaskaaga adu dharkaaga waay. Tusaale yani waa inaad ilaalisaa sharaf ahaan iyo sumcad ahaan wax walba totally ku saabsan aduu xaaskaaga. So haddii xaaskayga ani la igala ballamay in ay tahay ama dadku yani ay aaminsan yihiin in xaasku ay tahay adugu cawradaada, qof bini aadan intuu kaamirad qaatay xaaskiisa duubay, runtii wax aa ka dhaho ani barnaamijkan ma aqaano, laakiin fikrad ahaan, warnimayahow, hal talaa idin siinaa. Haddii dunidan raja a kasii leedihin, yani waxaa ka wadaa yani bani aadamnimo ahaan, qofnimo ahaan, shakhsiyad ahaan, haddaad kasii aaminsantihiin inaad usii noolaataan, nimayahow, barnaamijyada noocaan ah ee aad dadka la wadaagaysaan amaba dadka aad la hor imaanaysaan, guys, ha laga qaleeyo. Wallaahi ani fikradaasaa idin sheega. Waan ogahay views wax la yidhaahdaa jiro ee lagu raadiyo si qaldan. Waan ogahay subscribe in si qaldan lagu raadiyo. I know followers si qaldana lagu raadiya, laakiin aan isweydiino maxaa ka dambeeya, maxaa hee ka dambeeya? Xitaa waxaan arkaya muuqaal Catoosh gabar la fadhiso. Waxaan maqli jiray ushi walaalkaa ku dhacda baraada gumudkeeda aday kuu taala. Gabdhuhu ayagaa dhihi jireen kornaageed kabiis ma dheer markay isugu damqadaan. Atirshada Catoosh Yare ag fadhiso, maxaa dhacay? Fiidooyada Maslaxa ma daawan miya? Macnaha ma arkin miya? Macnaha war waxaa maqli jiray, nimayahow, waxaa maqli jiray weysha qaldibiga ha ku quus qaatee. Haddiiba ay sii jirto gabar kale oo isla meeshii soo fariisanayso, horta dadka waa ahaadeen, dadka maanta jiro siiba dumarka waa ahaadeen. Dumarow, fiideoana laka duubay iyo sawiraana laka qaaday social media hala imaanina. Idinkiyaa waalanhe, dad fiyo ma hayno. Sababtu waxay tahay kursigan gabadhii ka kacday way sii cabaadoosaa, dhabaqeeda ii kacmalu sii yeero. Xataa fiiri, tiyaa weli social media taagan oo qeylinoos dhoos, fiideo ma anuu cabsan iga duubteen, biyo ma isiiseen, saas baa i yeesheen, fiideo iga duubteen ay dhoos. Kursiga ka kacda to kala soo fadhiisato oo taaganbo, jaceylkeenna yaa inteesan u ahaa jire waxa waaye odig aa ku gasho. Wallaahi inkaaraa qabtaa, wallahi sister, adina Allah ku tusiya cawaadka Maslaxa meesha uu marayo. Kowdhe, muhiimadda waxaa waaye Catoosh Yare niyahow, barnaamijyadan wax ciyaar ciyaara maha. Wallaahi feedbackooda haddaa kuu sheega, future wax ka shalaynaya adiga, Maslaxo iyo wixii kaloo howshan og haddiiba aad ka wadaan falaad. Anyway, aduguna fikradaada waa ka hadli kartaa, laakiin arrinkan ah nin naagtiisan fiideo ka hayaa dhahayo, totally waa stupidnimo, totally waa xaaraaminimo, wax shakhsiyanna damiir ahaan wanaagsan maahan. Marka fikirkaaga Commentiga noogu reeb adiguna. Aad umahadsantihiin. Haddii hore usoo leeday muuqaalka, like share garee asxaabtii leeda si oga next muuqaalkan oo kaleete. Bye bye.